Nin yahow labada gini een isgeyin jeebiska ugu geeyey, nin yahow galabta nala joogay ee haddana goday ka sheekeeyey, walee laba gacmood show anuu kaama guro sheeko. Walee Maxamuud Xaashiyow, waxaad shiishka saartay lacag yaroo Turki ku siiyo iyo lacag Qatar ku siiso iyo lacag Sacuudi ku siiyo. Ha ku siiyaan, ayaa kuu codaynaya. Tabca shilinka yaalu arkaa tugna ka leere, malaa lacagtii tuuleed bacdi ku taabsiin. Maxamed Xaashiyow, waxaanu u soo halganaynu dhiiggayga usoo shubnay iyo wixii kumanaan u dhinteen. Maanta Maxamuud Xaashi oo SNM nagaga soo baxsaday oo faqash usoo galay ayaa weli maanta idin abuyisaya, oo weli maanta qarannimadiinii iyo ictiraafkiinii yacni ku jeesjeesaya. Oo waxaan la qaadan karin, waa waxaan la qaadan karin. Waxaad shiishka saartay lacag yaroo Turki ku siiyo iyo lacag Qatar ku siiso iyo lacag Sacuudi ku siiyo. Xisbiga ka ah maamulkiisa oo dhammaan kasoo horjeestay qarannimada Somaliland iyo wixii aynu doonaynay 14 sano iyo waxaanu usoo halganay iyo wixii dhiiggayga aan usoo qubnayba ka hor yimid. Qabiilku ma odhanayo waa Habar Jeclo, waa Maxamuud Xaashi iyo maamulkiisa sare ayay ku eeg tahay. Qabiil waa iga hadhan yahay. Dadka iminka qabiil baa loo duwadaa, moogti qabiil waa iga hadhan yahay. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, tabca shilinka yaallu arkaa tuugna ka dheere, malaa lacagtii tuulneed baan cidi ku taabsiin. Maxamuud Xaashi waa shishahan xagga lacagta khatar ku ah. Isagu wuxuu Somaliland ka geystay aynu ognahay, haddana waa shishahan. Waxaa naceb Turkiga, Qatar, Sacuudiga, Jabuuti, intiiba wuu taageeray iyo Soomaaliya. Waxaynu baraha bulshada ka arkaynay Soomaaliya barbaraana bay qaadaysay. Ninka tunka ku sitaan ee beij kasta oo ku jira Soomaaliya maanta waa Maxamuud Xaashi, reer Somaliland. Maanta waxaan shacbiga reer Somaliland leeyahay, anigu 14 jiraan dalkan usoo dhacmay shan jeer. Kii faqashta ka soo galay ee naga soo baxsado Maxamuud Xaashiya inuu maanta ictiraafkii Somaliland kasoo horjeesto waa waxaanaan qaadan karin. Dadkaanu dhiiggayga usoo shubnay maanta idinkaa nool, idinkaa xay ah, idinkaa talinaya. Annagu waanu iska gabownay. Jabhadda anaa ugu yaraa, waa anigaa gaboobay. Idinkaa xay ah. Waxaanu usoo halganaynu dhiiggayga usoo shubnay iyo wixii kumanaan u dhinteen. Maanta Maxamuud Xaashi oo SNM nagaga soo baxsaday oo faqash usoo galay ayaa weli maanta idin abuyisaya, oo weli maanta qarannimadiinii iyo ictiraafkiinii yacni ku jeesjeesaya. Waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan la qaadan karahayn. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, waxaad shiishka saartay lacag yaroo Turki ku siiyo iyo lacag Qatar ku siiso iyo lacag Sacuudi ku siiyo. Ha ku siiyaan, ayaa kuu codaynaya. Tabca shilinka yaalu arkaa tugna ka leere, malaa lacagtii tuuleed bacdi ku taabsiin. Maxamed Xaashiyo, airportkii Burcalagaas ayaad kugu maqan, kii Hargeysaa kugu maqan. 15 milyan maanta anu qurba joog baan ahay. Cunaha waxaad ka hadashay, waxaad tidhi e-visa xukuumaddu kama hadal oo e-visa ayaa iibiyey, yaa sababtaa Somaliland u keenay? War 15 milyan miyaanad qaadan e-visaha oo hay-addii hawada oo inoo dhexa oo Kenya laha degan miyaad odhan Soomaaliya ka gacan geliya? Miyaad isilowday? Maxaa kaasi ah? E-visaha maanta Somaliland lagu cunaqabataynayo meel 15 milyan siisan qaranka maanta Somaliland haddii lagu dhiiba, wallaahi bilaahi tallaahi soomaan dhaaran, 15 milyan baad siisanaysaa. Waad soo wada baxday halkaas Somaliland baad ka dhex, weliba Hargeysaad ka dhex leedahay. Turkiga iyo maxaan ku idhahdaa, Qatar iyo Sacuudiga iyo Jabuuti waa walaaladeed. Maaday walaaladaa yihiin? Xasan Sheekh Maxamed wuxuu xaflad buu kaa soo hambaliyey, kii sirdoonka uu kusoo hambaliyey. Qof Soomaaliya sheegto oo xil haya oon kusoo hambalyeyn ma jirto. Reer Somaliland waxaan leeyahay, hadduu Maxamuud Xaashi Somalilander yahay, may soo hambalyeeyeen? Waxa Maxamuud Xaashi lagu soo hambalyeeynayo ee xafladaha Soomaaliya looga soo hambalyeynayo, kuwii Turki ka dhacana laga soo hambalyeeyey, kuwii Sacuudigana laga soo hambalyeeyey, kuwii Qatarna laga soo hambalyeeyey.
Ee reer Somaliland kale loo soo hambalyeynayay bal waa maxay? Bal ii sheega. Nin yahow labada gini eerisgeyin jeebiska ugu geeyey, nin yahow galabta nala joogay ee haddana goday ka sheekeeyey, walee laba gacmood show anuu kaama guro sheeko, walee Maxamuud Xaashiyow.